Waa soo tijaabiyey. Horta way fiicanta, timaha adiga kaaga dhigaysaa, waad dareemaysaa macnaha. Laakiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamo, waa aniga Muusa. Meeshaad nagala socotaan waa Kunole Bidaar Caawiye Gaashaanbuurta. Dhammaantiin waa mahadsantihiin sida sharafta laad ii caawisaan, aad isku caawisaan. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, subscribe, like, share, comment inta waa kama marnaa. Dhalinyarta yariiskan iska dhaaf waxyaabaha madaxiina baabi'inaya oo dhibaatada idinku haya. Insha Allah waaligaa isbedel suubi, caqligaaga shaqeeyo, wax aan macno ku fadhin mustaqbalkaaga dhibaato ku horseedi doono iska ilaali. Muhiimaddu waxay tahay wax mustaqbalkaaga dhib kuu keenaya iska ilaali, insha Allah. Qof walba horta wixii u qoran ma gafayn, laakiin wuxuu u baahan yahay qofka dadaal. Dadaal ayuu u baahan yahay. Wixii kuu qoran maaha inaad tirahdo wax ii qoran ma gafayn, waddada istaagba ama waddada dhex seexo, dabcan waxaa khatara ku jirtaa. Marka insha Allah muhiimadda waxay tahay inaad iska dhaaftid waxyaabaha madaxaaga dhibaatada u keenay, inaad iska joojisid ayaa fiican. Akhyaarta, mid kalena waa idiin sheegaya, gaashaanbuurta dhammaantiin meel walba aad joogtaan, fadlan aniga imo ma fiiriyo, jawaabna kama bixiyo 90%. Runtaa idiin sheegaya, 99% weliba jawaab kama bixiyo. 90 ma, 99% wax jawaaba kama bixiyo. Imona waxa waaye, fadlan WhatsApp ani meeshaan kusoo qoray, WhatsApp igala soo xiriiran dhahay, laakiin imo igala soo xiriira mididhin. Aniga 100 qof miyi, imo iyo WhatsApp kulli ma ku mashquulaya. Hadda idiin sheegaa, imo hadda iga soo wacdid waa adiga keliya qaas kuuta, adiga kuu taala, aniga kaagama jawaabay. Hadday nasiib aan kaaga qabto waa meesheeda, laakiin imo kaama qabanay. Haddaan ku sheegaa, imo kaama qabanay, imona ha igala soo xiriirin. Aniga WhatsApp aan dhahay, WhatsApp igala soo xiriir, sababtoo ah imo iskuma mashquulin kara. Laba meel inaan wax uga jawaabo ma jirto. Ani WhatsApp aa idin dhahay, telefon haddaad wax iga soo wacaysa WhatsApp, haddaad iga soo wacin number caadi, call caadi igu soo gal. Intaas waa wax u dhexeeya ma jirto. Intaasna waxa waaye waa aniga taankaa, sababta idinka waa ogtiin ma idinkaga soo jawaabo imo, sababto aniga laba meel iskuma galgali karo, laba meel iskuma galgali karo. Inta gal, inta gal, inta gal, inta gal, ma subin karo. Fadlan WhatsAppka igala soo xir. Maanta insha Allah waxaan noo wadaa tanaan noo wadaa, tanaan tijaabinaynaa insha Allah, ayaan isticmaalaynaa. Waa shamboogii walaalkiin soo dhiibay ayaan rabaa insha Allah inaan maanta isticmaalo. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa waaye maanta ay ugu horeyso, waa tijaabinaya. Ma soo baxaysabe si camal, maxaa iga qaldan? Ma la furaya? Way xiran tahay. Raali noqdo, waxa waaye raalli noqdo akhyaaray. Waxa waaye dee waa isku cusubnahay soomaa. Aniga waxa waaye hadda igu horeysay, hadda hortiina ku furo. Wallahi inaan ogeyn inay xiran tahay. Waxaan isdhahay haddii saas loo furo dee way iska furmaysaa, saas isdhahayay. Waa bahal fadhidabe, ah, caadi maaha. Nin sanjabiila kasoo carfayse ya hay, tani waaba nooc kale. Waa sanjabiil, caraf waxay leedahay oo sanjabiil, sanjabiisha caadiga ah kii dee lagu daraya qaxwaha, shaaha la cabaayay, sanjabiisha caadigeed. Wax badanna waa horta, laakiin 2 daqiiqa la mafahant, 2 minute ilaa 2 ilaa 3 daqiiqo waaye, 2 ilaa 3 daqiiqo. Okay, 2 ilaa 3 daqiiqo. Hadda waxa waaye 43. 2 ilaa 3 daqiiqo ayaa la isticmaalaya. Marka waa tijaabinaynaa insha Allah, waa tijaabinaynaa, sababtoo ah meel walba waad ka heli kartaa, meel walba waad ka heli kartaa. Marka that's why aan u tijaabinaya. Walaalkeena wuu ammaanay aad aad aad, wuxuu dhahay way fiican tahay, aad ayay u fiicantuu dhahay. Marka isagaa war nooga haya soo maa, qofka kaaga qoran ayaa la weydiiyaa. Inkastoo aan badiyey, waa isku badiyaa runta, waa isku badiyey, waa isku badiyey, aad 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 aan isugu badiyey. Marka ka raali noqda, aniga aada isugu badiyey, aad aan u isticmaalay. Marka muhiimadda laas waxay tahay in la tijaabiyo. Horta wallahi waxay leedahay sanjabiil, ha, sanjabiil waa sanjabiil ay leedahay. Meeshaan waxaa rabaa niyo anaga labada dhinacan timan ku leenahay soomaa, dee garkana waa la iska mariyaa dee.
Muhiimadda hadda u marsanayo wax kale maaha, dhalinyaro, wax kale maaha. Muhiimadda u marsanayo waxay tahay haddaad heli kartid, koley inta badan waa laga helaa tan, inta badan meel walba in laga helaa jeclay, Amazon, eBay in laga helay aan jeclahay, meelo badan in laga helay. That's why marka haddii ay mataqaanaa, alxamdulilah, ay aada u fiican tahay, isticmaala. Kolley waa arkaynaa, walaalkeena wuu noo ammaanay, maasha Allah, tijaabo fiican ayuu ka helay. Marka waxaa muhiimadda ah in wixii la wada qaybsado, wixii faa'iida in la wada qaybsado. Marka dhima leh, hadda waxaa ii harayba wax badanba maaha. Shaambadii waa ku qubaystay, shaambadan waa kusoo qubaystay, waa soo tijaabiyey. Horta way fiicanta, timaha adiga kaaga dhigaysaa, waad dareemaysaa macnaha, laakiinse wixii maaha wax hal maalin idinka markaa. Laakiinse waxaan ka wadaa haddada markaan tijaabiyey, timihii way ka adkaanayeen, laakiinse insha Allah waxay u baahan tahay waqti ayay u baahan yihiin, wax walba waqti ayay u baahan yihiin. Waa tijaabo un, maaqaan ma timaha iga jajari doontaa, miyse hagaajin doontaa, wax fikrada kama hay, just waa tijaabiye. Laakiin dad badan hadday tijaabiyeen, insha Allah hanala wadaagaan. Marka waa midaana ujeedaan. Waa isku cusubnahay, waa isku cusubnahay, cusey baan isku nahay baashaan ani iyada. Kolley hadda insha Allah waxaan suubin doonaa derma rollerkaygaan isticmaali doonaa, saliideedaan marsan doonaa, ila socdo. Waaya, derma rollerkayga waa kana, derma rollerkayga meeshaan aa ujeedaan waxaa ka daran meeshaan wax yar ka yar niyo, halkaas waaba top waa, mafahante niyo. Boqoradda isticmaalaya caadi ma waxaa moodaanba 0.5, wallahi caadi ma, waa number aada u fiican. Akhyaaray, la socdo, number liitaa moodeysaan idinka. Isbedelo fiicanna waa idin wadaa, isbedelo fiicanna waa idin wadaa. Waxaan idin wadaa oo runtii aan idin hayaa isbedelo aada u fiican. Tijaabooyin badanna waa idin wadaa, tijaabooyinkaasna waa lagu wada faa'iidi doonaa. Runtii maaha wax oo aniga iyo qaasa maa, waa faa'iido lagu wada faa'iidi doono. Waxaan kaloo noo wadaa runaantii gaashaan buurta, wiil ka mid ah wuxuu isticmaalayay 0.5 muddo 20 maalina, laakiin saliid uu isticmaali jiray, laakiinse waa dadka salxayaha la dagaalamayay. Isbedel wuu keenay, maasha Allah. Kolley videogiisa waa noo hayaa, waa noo soo gelinaya, wuu noo soo diyaariyey, aada ugu mahadsan yahay sida sharafta leh uu noo dhiirigelinayo. Khaasatan aniga xataa waan ku jiraa. War aniga markaan arko salxaya, markaan arko oo lala dagaalamo, ana dagaalaan sii qaadaa, dagaalaan sii qaadaa, dhiirigelinaan ka helaa. Marka wax muhiimad waxay tahay wixii waa inaad dhiirigelin ka heshaa. Dhalinyarteena walaalaheen waxay noo suubinayaan waa dhiirigelin, wax macnaha kuma fadhido waxyaabahan kale iska hadalladalka, laakiinse dhiirigelinta dadka noo suubinayo waa dad annaga niyadda noo dhisaayo, na dhahayo wixii waad suubin kartaane suubiya. Marka wiilkan walaalkeen wuxuu ugu talagalay samee, waad samayn kartaa, waad awoodi kartaa, Ilaahay awooddii wuu ku siiyey, keliya ficilkiyaa loo baahan yahay ayuu ku leeyahay. Marka aada iyo aad, maasha Allah, run ahaantii wuxuu noo suubiyey dee waxaan la koobi karin ayuu noo suubiyey. Ilaaha maadda iska leh siduu noo caawiyey, sida sharafta leh uu noogu talagalay. Marka muhiimadda waxay tahay ila daawada videogan, akhyaaray.
Saaxiibkay Kulane Official, aad baa u mahadsantahay runtii, aad iyo aad, 100% saaxiib. Dhammaan asxaabtaadana aad baan u salaamayaa. Hal dadaalo, bahashuna sirtu waa xoqitaanka.
Waxaan filayaa inaad aragteen, aad ka bogateen ayaan filayaa videogaas oo walaalkeen oogu talagalay. Inaad ka bogateen ayaan jeclahay. Run ahaantii warniyo waxaan arkay midaa idiin sheegayaa oo caadi idinkugu sheegayaa. Wiil sawir ayuu isoo diray, asxaabaan nahay, hal caagad ayuu isticmaalay. Wallaahi maasha Allah, timo aad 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 qurux badan oo timo fiican oo uga soo baxay muddo 2 bilood uu isticmaalay. Nin kalena waa arkay, nin kalena waa arkay, kaas caadi aan u aqaanaa, waa arkay bay kuma sheegay. June caagaduu isticmaalayay, hadday ka dhamaatay timo. Waa dadka mataqaanaa de zeroda ah, zero mataqaana, de zero waayo, zero ahaa. De wuxuu keenay meel fiican uu keenay. Horta wuu dadaalay, wuu dadaalay. Meesha uu keenay, qof de zero ah, hal caagadna haystay oo keenay meeshaas. Marka waxaan idinkula talinayaa, fadlan dhaqaaleysta wixiina, ku xisaabtama jeebkiina iyo dhaqaalihiina, iyo haddana wixiina tartiibba umarsadaba. Ma fahanti? Aniga deg degaan u dhamayn jiray. Wallahi ninkaas markaan arkay, cajiib. Ninkaas wiilkaas kale waa arkay saaxiibkay, ninkan kalena waa arkay. Shalay waxaan arkay, jimcihii ayaa arkay isbeddel uu keenay marka arkay. Insha Allah akhyaartana waxaan leeyahay, dhalinyaro, fadlan muhiimadda waxay tahay ama dhaqsaha kaaga dhamaato ama kuu daahdo, in aad natiijo kala imaadid oo dadaal aad suubisid, dadaal aad suubisid. Ninkaas dadaal wuu suubiyey, maasha Allah. Qofka asagay ku xiran tahay dadaalka iyo horumarka iyo wuxuu sameynaya asagay ku xiran tahay. Marka idinka waxaan laga rabaa qof walbo annaga naga mid ah inuu de qofka tartiib dadaal uu suubiyo, dadaal uu sameeyo. Marka insha Allah biidni Illahi kariim, waxaan leeyahay fadlan halis caawiyo akhyaarta, rag iyo dumarba, talada halis siiyo. Marka hadda shaambadan, maasha Allah, walaalkay aada ugu mahadsan yahay. Runaantii adeeg ayaa ka dareemaysaa. Marka dee hal maalinna way tahay oo wax oo natiijo oo badanna maaha, laakiinse insha Allah waxaan rajeynayaa muddooyinka soo socdo inuu isbeddel fiican insha Allah uu ka imaado ayaan rajeynayaa. Waana mahadsantihiin idinkana waxaa idinka codsanaya.